Ay ka wadeen maalmihii ugu dambeysayba xeebaha gobolka Salal. Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal ayaa waxa ay howlgalladaasi kusoo qabqabteen kalluumaysato ajaanib ah oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Saalax Xasan Xaashi, oo u soo bandhigay saxaafadda madaxa bannaan kalluumaysatadan sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal. Goobta uu taliyuhu saxaafadda ugu soo bandhigaya ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ugu horreeya barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac Sacad Dahar Cige, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal. Ugu horreyntiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kalluumaysatadan sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal, islamarkaasina kasoo jeeda dalka Yemen. Kabtan Cabdilaahi Faarax Ciiltire waa abaanduulihii ciidankii soo qabqabtay kalluumaysatadan sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Howlgallo badan baan samaynay intii muddadii aan joognay. Howlgalkani waa howlgalkii shanaad weeye. Saddex howlgal oo ka horreeyey waxaan kusoo qabanay gaadiid, saddex laash oo sharci darro ah oo badda ka kalluumaysanayey oo quusayey baan soo qabanay, sharcigaan hor keennay. Waxa howlgalkii labaad ee ku xigay isaguna wuxuu ahaa doon baan kusoo qabanay, isagana Jabuuti laga leeyahay oo badda xadaysa aan kusoo qabanay, iyadana sharcigaan hor keennay. Howlgallo badan oon iyagana samaynay way jirtay oo dabayle iyo waxay badda nagu heleen. Alxaasil howlgalkan wuxuu noqonayaa howlgalkii shanaad, waxaana laga qaaday barta Looyicaddo. Taliyaha barta Looyicaddo waa ninkaa saraakiisha ayaa howlgalka sameeyey. Wuxuu ka qabtay biyaha Somaliland iyagoo sharci darro ka kalluumaysanaya. Muddo badanna waan daba soconnay, waa ka badnaa gaadiidku inta saddex doonyood bay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Saalax Xasan Yuusuf oo ku magac dheer Garaad.
Howlgallo aanu beryahanba wadnay qolada baddu oo waxaanu joognay bil iyo 5 casho, aniga iyo ku-xigeenkaygu. Waxaanu qabanay howlgallo badan baanu qaadnay, waxaanu ku guulaysanay iyo waxaanaan ku guulaysan. Sidaa daraaddeed saaka waa kii ugu dambeeyey. Carabtaasa arkaysaan oo sharci darrada ah oo guranaysa badda ayaa lagu soo qabtay shalay. Runtii marka hore Ilahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Saylac oo runtii intii aan anigu imi howlgallo badan, amar qaadasho, dishibiliin, aqoon ay u leeyihiin badda wixii loo qabanayay aad iyo aad baan runtii uga mahad celinay. Intii wax aanu qabanay intaanu joogno meesha sharcigaanu marinay kuwii hore, kuwa dambena ee maanta taagana sharcigaanu marinaynaa. Guddoomiyaha gobolka waa kusoo dhaweynaynaa, runtii marag bay ka yihiin maamulka gobolku intaanu joogno sidaan wax u qabanay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku ammaaneen ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal howlgalladana ay kusoo qabqabteen kalluumaysatadan sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal.
Weeyaan inaanu aragno howlgalka ay samaynayaan iyo shaqada adag ahayaan ciidamada baddu ay ku soo qaqabteen maxaabiistan saaka halkan lagu hayo iyo laashkan, kuwaasoo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay runtii baddan Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidanka badda ee hawshan soo qabtay. Laashkii halkan buu yaallaa, kalluunkii ay soo qabteenna uu saaran yahay. Waxaan leeyahay runtii iyagana waxaan in maxkamadda hor keeno.
Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta iyo saraakiisha kale ee ciidanka badda, iyagana waxaan leeyahay shaqada aad soo qabateen ee qaranka u soo qabateen waa ku mahadsan tihiin. Waana idinku dhiirigelin lahaa inaad shaqooyinka qaranka aad mar walba u heegnaataan. Baddu waxay nooga fadhidaa taliye hawl intan ka badan, insha Allah bismillaahi kariim. Muddada aad joogtay waxaad sheegteen inaad lix howlgal samaysteen, oo muddo waxay ka dhigan tahay halkii wiigba waxaa qabateen hal howlgal, laakiin waxaa loo baahan yahay intaa inay kasii badato, insha Allah bismillahi kariim. Taana kolley waxaan rajaynayaa isbeddelka socdo un inaad ku dadaalaysaan, annaguna wixii ka gobol ahaan aad mar walba nooga baahataan diyaar bayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka Salal, Faysal Ibrahim Kinko, isagoona ku ammaanay howlgalladan ay kusoo qabqabteen ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal kalluumaysatadan sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaysa xeebaha gobolka Salal. Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhigadalol, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.